Waxaa ceeb ah oo ceebaha waaweyna ummaddii dhammayd ee isugu timi xaramka khudbaddii Carafa ee sanawiga ahayd inaan laguba soo hadal qaadin dhacdada la yaab kale iyo dhibkaa weynee jira laguma soo hadal qaadin. Imaamkii khudbadaynayey duca yaroo gaaban oo degdeg ugu dhaafay ayuu ku soo daray. Adigoo wax ka badan awoodaya inaad duca ku gaabsataa waa qusuur iyo gaabis wey. Waxa weeye waa intii loo xadiday uun. Wuu amranyey, wuu diranyey, cid baa u tilmaantoo tiri intaasaa lagu ogolyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ikhwaanii fi llah, sidaa khudbadda carabidaa ku wada maqlayseen, waxaa mowduuceennu ku saabsan yahay albaabada khayrku inay aad u badan yihiin, albaabada jannada laga galaana saas si leeg waa badan yihiin. Mid ka mida ama laba ka mida inaad macaansato waxaa ka wanaagsan adigoo duruqda badsada, oo khayrku waa fara badan yahaye gacmaha ka buuxsada. Khayrku inaanu caado noqonin ee cilmi noqdo. Hadduu caado kaa noqdo, waxaa dhici karta in ikhlaas darra soo gasho, inuu riyaa iyo istu soo galo. Waxaa kaloo suurtagala albaab ama khayr laga fadli badan yahay inaad ku mashquusho oo aad kaga mashquusho kii fadliga badnaa. Waana xeelad ka mid ah xeeladaha shayddaanka ee toddobada ah. Horena waa u sheegnay, insaanka markuu ka quusto ee uu arko inuu wanaagga jecel yahay, inuu qadimayo go'aan leeyahay, ayaa wuxuu ka faa'iidaystaa shay laga fadli badan yahay ayuu garhka u geliyaa. Muxuu kala dagaalamayaa? Ka fadliga badan. Waxaad ku badbaadi kartaa adoo yaqaana maqaadiiru alacmaal, siday camalladu u kala fadli badan yihiin. Dabcan laga hadli maayo faral iyo sunne, mar walba faralku waa geedka go'an. Sunnayaashaynu ka warramaynaa, sunnayaashu way kala fadli badan yihiin. Si aad arrinkaa u ogaataanna, waxa uu warinaya Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo khayrkii, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa salaaddii subax tukaday. Wuxuu soo maray xaaskiisa Juwayriya oo wardiyeysa, bartay ku tukatay fadhida. Wuu iska tegey, hawluu qabsaday, barqa dheer buu u yimi. Suu yidhi, ma halkii baad fadhidaa? Haa. Oo sidii baad u wardiyeysay? Haa. Anigu waxaan idhi gadaasha afar erey oo wax allo waxaad maanta lahayd ka fadli badan. Waa cilmigu qiimuhu leeyahy. Iyadu waa dadaashay, naftay duldhigtay, saacaday hawshaa waday. Afar erey baan idhi: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Qofka caalimkaah wuxuu yaqaanaa luuqa yar ee gaaban ee jannada laga gaadho, baynamaa ka kale soo wareegayo oo waddo dheer oo dhib badan uu soo marayo. Waxaynu u baahanay inuu baahno dariiqyada gaaban ee qiimaha badan ee jannada lagu gaadho. Walaalayaal, mafhuumka diinteenna waa inaynu iska saxnaa, waa inaynu ogaannaa albaabada khayrku waa laba. Faralka marka laga yimaado, khayr qaasiroo adiga kugu gaaban, adiga kuma dhaafayo, wardigaaga, salaadaada, qur-aankaad akhriyayso, ee soomka aad soontay, aduu kuu gaariyey. Midna waa mid gudbayo, walaalkaa gaadhaya. Wax sheegmadaadu sheegto, tilmaanta aad tilmaanto, waxqabadkaad u qabataa aad buu uga fadli badan yahay kaa kugu gaarka ah. Xadiiskan Dabaraaniyan akhriyayay haddaad dhugataan oo dhuuxdaan oo aad ugu fiirsataan, waxaad ogaan doontaa inaad halkaa fadhidood wardido iyo inaad walaalkaa wax la soo qabataa inay cirya dhul isu jiraan. Wuxuu nabigeennu leeyahy sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka u manaafacaadka badan ee dadka u waxtarka badan. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Waa qaacido nabawiya. Ninba ninkuu ummadda uga manaafacaad badanyey, ka 10 anfaca waxaa ka khayr badan ka 20-ka anfacaya, ka 20 anfacaya ka 50 anfacaa ka badan. Midba midkuu ka manaafacaad badan yahay ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Bal u fiirso, camal wuxuu Ilaahay ugu jeceliyey walaalkaa muslimood ka farxiso, ayi nooc min anwaaci alfarax, saa doonta uga farxi. Farax wuxuu noqon karayaa dee inaad ka bixisay, deeqaad siisay, war wanaagsanood ugu warrantay, ee wanaagaad u sheegtay, waxbarasho aad khayr aad gelisay iyo farxad qalbigiisa ayaa ka khayr badan maantoo dhan wardi halkaa la fadhido. Wuxuu nebigu raaciyey.
Aw takshifu canhu kurba, kurba haysata iyo mushkilad aad ka faydo oo sababu noqoto. Aw taqdiya canhu daynan, daynaad ka bixiso ood kari karayso. Aw tatruda canhu juucan, gaajaa haysa, boggaa laalan, wuu isku dheggan yahay, inaad kaga fujiso oo walaalkaaga aad dhergiso. Markaasaa wuxuu raaciyey: wala an amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fii hada almasjid shahra. Masaajidka nebiga ee 500,000 salaadood la qiima ah inaan bil ku ictikaafo iyo inaan walaalkay dan u soo qabto, dan uu leeyey aan u raaco ayaa ka khayr badan buu nebigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Cadhaduu ka warramay. Qofka cadhadiisa qariya Ilaahay qalbigiisu iimaan ku buuxiya. Qofka isagoo cadhada fulin karaya Ilaahay dartii uga tagana, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu siiyaa. Wuxuu ku gebagabeeyey qofka walaalkii raaca ee dan u raaca ilaa dantii loo fulinaayo, maalinta qiyaame ee jidka siraad laga silbanayo ayaa lugtiisa Ilaahay ku ilaaliyaa oo ku hayaa jidka siraad. Tii hore maxay ahayd? Dan un baan u raacaya. Dantaan u raacay inay dhammaatay inaan dhammaanin dan kama lihid, way ka hoosaysaa tan kale. Waad raacday, waad u ergeysay, laakiin halkii baad kaga hadhay. Tan dambe waa maxay? Waad raacday, waana daba gashay si hawshii u hirgasho. Waar hebel shaqo sii, waar hebel wax soo sii, waar hebel wax u qabo, waad ka hadhi weyday ilaa ay hirgasho. Tan dambaa qiimo badan. Maalintaa Ilaahay wuxuu kugu abaalinayaa jidka siraad ee jahannamo dul yaalla ee laga silbanayo in Ilaahay lugtaada ku hayo. Ma wax ka qiimo badan baa jira? Dadku waa daadanayaan, jahannamay ku daadanayaan. Adiga in lagu ilaaliyo ood ku badbaado ood ka gudubto waa wax aad u qiimo badan. Marka walaalayaal, mawduucan waxaan ku keenay waxa dhacday qiso caana oo ka dhacday nin caalim oo la ydhaha Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu ahaa caalim muxadis ah oo faqiiha oo maalqabeena oo caabida oo mujaahida. Wuxuu ahaa nin la yaab leh oo culimmada moodal iyo tusaale u ahaa. Markay albaabada khayrkao dhan tiriyeen, yaa laga wada helayaa bay idhaahdeen sida Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Wuxuu ahaa ninka markuu ganacsado ee sanadkii xisaabtamo ayuu faa'iidada afar u qaybin jiray. Afar sheekh oo saaxiibadiiya oo cilmiga faafiya ayuu kala diri jiray. Markaasuu odhan jiray, haddaanay raggaasi jirin mabaan ganacsadeen. Wuxuu ahaa maruu meesha la ydhaha waa Eeraan dhexdeeda ayuu xujayda ka soo kaxayn jiray. Hebel madax xajaysaa? Ha, keen lacagtaada. Hebel madax xajaysaa? Keen, keen. Wuu ururiyaa, intuu magacyadooda ku qoro ayuu khasnad ku xidhaa, iyagiibuu kaxeeyaa. Dhowr bilood baa la soconaya, dhowrkaa bilood isagaa masruufaya, intay Maka joogaanna u masruufaya, soo noqodkana u masruufaya. Markay magaal wuxuu yidhaha, weliba maxaa iibinaysaan? Hadiyada ma qaadaysaan? Haa, qaata. Markay magaaladii ku noqdaan ooy moodayaan lacagtoodii waxaa la cunaya ayuu xafladu qabtaa. Markaasuu yidhi, Ilahay baan mahadinaynaa, xajkii waa ka soo noqonnay. Hebelow, maxaa ku qornaa warqadaada? Taa lacagtii oo kumbuleedu siiyaa, isagaa intaa bixinaya. Nin cajiib uu ahaa. Wuxuu ahaa ninka la yidhi gaalada uu ku dilay mubaarasada isoobaxu 1000 bay ka badnaayeen, dhan walbuu ka dhisnaa. Sheekha Cabdullaahi Mubaarak qisaa ku dhacday. Qisada waxaa warinaya Alkhatiibu Albaqdaadi fii taariikhi Baqdaad, waxaa kaloo soo warinaya Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya. Waa qiso cajiiba. Qisadaas waxay odhanaysaa, isaga iyo waxaa socday koox yar oo culimo ah oo xajka ku socda. Waxay soo degeen magaalo. Habeenkii baa waxaa ka dhintay shimbir yaroo nin watay. Laba nin buu wuxuu yidhi, shimbirka yar gudaafadda ku tuura. Saaday gudaafadda u geeyeen, inan yar baa soo orodayoo shimbirkii bakhtigaabay la carartay, guri bay la gashay. Way ka daba garaaceen oo way ka daba galeen. Maxaa dhacay ood ula carartay bakhtiga? Waxay tidhi, ubad yaryar baanu nay, annaga iyo aabbahayo waa dhintay, waa la dilay, maalkiina waa laga qaatay. Annaga oo dhowr qof ah iyo hooyadayo waxaanu ku noollay waxa gudaafaddaa lagu soo tuuro, bakhti iyo qashin wuxuu doono ha noqdo. Sheekhii bay warkii u keeneen, wuu ilmeeyey. Wuxuu uhi, maxaad nafaqayn oo wadambiil? 1000 diinaar bay yidhahdeen, waa lacag adag. Wuxuu uhi, 20 diinaar oynu ku laabanno inooga soo reeba, 980-ka kale ubadkaa yaryar aynu siino, Tijaaro iyo ganacsi ha loogu sameeyo. Sidii buu yeelay. Wuxuu idhi, ogaada ajarkeennu inuu ka wen yahay kuwaa xajka tegey ee xajaya. Masaakiintaa yaryar aynu noolaynay ayaa ka fadli badan xajkaa sunnaha ah aynu xajaynay ku celceshanayn. Ilahay wuxuu leey, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay ummaddoo dhan mid nooleeyey. Innagu maanta waxaynu joognay, waxaynu xaadir u ahayn xajkii oo 3 milyan iyo dheeraad ay yimaadeen. 3 milyan iyo dheeraad qofoo muslimiinaa yimi. Ka soo qaad kala badh inay sunno ahayd, mid walbaana ugu yaraan 1000 ama 1500 ama 2000 ama 3000 ayuu ku soo xajay. Haddii laysu geeyo waa 3 bilyan oo dollar iyo wax ka badan. Haafkeed ayaa reer Qasa ku fillaa, oo quud iyo nolol ugu fillaa, oo hoy iyo hu ugu fillaa, oo dawo iyo caafimaad ugu fillaa. Lama yeeline, waynu iskaga celceshanaa. Bal waxa dhacda in cumrooyin lagu daro. Anugu waxaan cumraystay laba jeer sanadkan, laba jeer baan tegey, bishii hebella waan tegey, bishii kalena waan tegey, anugu saddex jeer baaban tegey. Anigu maba ka dhaqaaqo, mar walba diyaaraddan fuulaayo waan tagaa. Arrimaha noocaasi, cumradu hadday waajib tahay waa waajib, hadduu xajku labaduba waa waajib. Kii waajibka haddaad gudanayso hadal ma leh, laakiin ku celceshiga lagu ceshanayo albaabo badan oo ka khayr badan ayaan idiin ogey. Waa haddii khayr la doonaayo, waa haddii janno la doonaayo, waa haddii fadli iyo dheeraad la doonaayo. Waxaa kaloo iyadana i xasuusiyey, waxay dhacday xajka laftiisa. Nin baa soo qoray, wuxuu uhi, waxaan ahaa dhakhtar mucaalij fiisiyaa'i baan dadkaan dabiibi jiray. Inan yaroon dabiibi jiray, mucaalij kiimiyaa'i aan idhaahdo, kansar buu ka dabiibayaa. Inantii yarayd oon u waday oo dawadii meel fiican maraysa ayay hooyadeedii timi. Waxaad ahay dhakhtar wanaagsan, meel fiican baad maraysaa, laakiin maca salaama, kugu soo laaban kari mayne. Way dhaqaajisay. Ninkii booska ahaa baan u tegey, warkaasay gabadhaasi igu tidhi, ka warran, ka daba tago soo ogow buuri. Waan ka daba tegey, waxaan soo ogaaday odaygii lacagta ka bixin jiree dhalay in la fanashay oo shaqadii laga joojiyey, inantaa yarna kimikadii lagu isticmaali lahaa dawada inaanay helayn. Ninkii baan ku soo noqdoon u warramay, ilmihii yaraa ma haysato wax lagu dabiibo, aabbaheedna waa la fanashay, aynu cusbitaalka akownkiisa ka dabiibno. Wuxu uhi, waar maxaad noo haystaa? Mahayad khayriya? Meeshu waa private, faa'iidaan u baahannay, dee Ilaahay bay leedahay. Waxaan ku yidhi buu ihi, aniga imise weeye? Waa intaa lacagaan ugu talagalay xajka inaan ku xajo ayaan markiiba dhiiban ku idhi, sanadka dawadeedii waa kaa. Anoo warwarsan oo dhinac ka warwarsan, wallahi xajkii waad seegtay, ayaan seexday buuri. Waxaan ku riyooday anoo dawaafaya oo sacyigii socda oo samsamkii cabbaya. Waan soo toosay buuri, shaqadii baan imi. Nin raggii aan dabiibi jiray ah oo maalqabeena ayaa wuxuu igu yidhi, waniyo waan xajayaa, dhakhtarna ka maarmi maayo, waxaan go'aansaday inaad xajka ii raacdo, biilkaaga iyo waxaagoo dhanna anaa qaba. Markaasaan sujuuday buuhi Ilaahay dartii. Waxaa igu daran buu idhi, meel kastoon marayey lacag buu i siinayey, markaan soo noqdayna lacag buu igu daray, ilmihiina waan dabiibay, Ilaahayna xajkiigama reebin. Walaalayaal, dadkeenna waxaa haysata Fiqi darro. Iyadoo albaabad badan oo khayri furan yihiin ayaa laga yaabaa inuu yidhahdo laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer baan xajay. Waxa ka wanaagsan waxyaalahan aan kuu sheegi doono. Aniga qudhayda waxaa igu dhacay 2014-kii oon xajka joogay baan waxaan suuraysannay nin weyn oo Aljeriyaana. Waxaan ku idhi, intee kusoo xajteen? Qadar buu ii sheegay. Imse goor baa xajtay? Su igu qoslay. 21 sanaan sugayey buu idhi inaan xajkaa helo. Kuyuu baa la galaa, bakhtiyaa nasiib. 21 sano ayaan kuyuu ku soo jiray buu yidhi. Adna waxaad leedahay imse goor baa timi? Dirqiyo tuxun baan ku helay buu idhi. Kol haddaan waajibkii ritayna, wixii intaa ka dambeeya dad uga baahi badan ayaan ku anfacayaa. Waxaa dhacday nin magaaladan u dhashay Oo Maka ku qaybinaya sadaqaad oo afurra qaybinaya oo cashooyin qaybinayaan ku idhi, war kuwii ku xigay ee xaafaddaada deganaa ayaa kaaga baahi badan inaad Maka wax ku qaybiso. Markaasuu yidhi, mee goobtaa fadli badan. Waxaan ku idhi, ka kuu fadwooday baa qaldanaaye. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, adnaaka fa adnaak, qofba qofkuu kaaga dhow yahay ayuu ka ajar badan yahay. Waxaan uga socdaa, walaalayaal, qofka maalqabeenka ah ee labadaba isla heli karaya, inuu xajkana tago dadkana wax siiyo, alxamdu lilah, ilahay baa gaadhsiiyey. Ka aanay u wada gaadhay waxa uga fadli badan isaga oo ilmo yar cilmi bara, diin bara, adduunyo bara ayaa uga khayr badan. Cumradii waajibka ahayd hadduu ritay, isagoo ilmo jaamacaddaa ka saara oo aqoon bara ayaa uga fadli badan. Inan farsamo isagoo bara oo caayiladan uu kafeeyo ayaa uga fadli badan. Waxa uga fadli badan ceel isagoo qoda, barkad isagoo sameeya. Waxa uga fadli badan wiil dhallinyaro ah oo uu guuriyo, nafaqadiisa ugu guuriyo oo ubad iyo ehel uu sameeyo. Waxa uga fadli badan dadka meehanaabaya ee deynta lagu leeyay ee masaajiddoonaya looga kaco inuu kaga farxiyo. Maxaa lagugu leeyahay intaa? Hoo, ilaahayna waa u dhiibay. Farxaddaasaa waa laga yaabaa in albaabo kale u furmaan. Waxaa uga fadli badan dadkan xanuunsanaya ee dibadaha loo qaadayo oo la caawiyo. Waxaa uga fadli badan siday yeelaan dadka khayrka badani cusbitaallada inay lacag dhigaan. Sacuudiga waxaad arkaysaa nin maalqabeena oo cusbitaalka dhigaya half million ama 200,000 ama 300,000. Wuxuu odhanayaa qofka munaasibka ku ah uga jara. Say uga jarayaan qof baahan ku dawaynayaan. Aakhirkay odhanaya lacagtii way dhammaatay, riboodkiina waa kan. Riboodku jeegaranaya intii leeg buu dhigaya ama in ka badan. Maalqabeenkeenna ma ku aragteen mid cusbitaal la soo heshiinaya? Waar dariiq bay kugu furayaan iyo waxaba cagtay ku qaadanayaan iyo waa lagu baabinaya ayuu aaminsan yahay. Marka walaalayaal, qof kastoo cumrada ku celceshanaya waxaan leeyahay, albaabadaa badanaynu sheegnay iyo qaar kale ayaa kaaga fadli badan. Haddaad wax kale awoodi weydo, 5 sannadood ka gaabso. Culimmadu waxay odhan jireen 5 sano wixii ka badan in xaramka laga maqnaadaa waa jafaa. Markaad sanad tagto, 4 sano oo kale ummaddaada wax ugu qabo, ka sharaa tag haddaad doonto. Waxaa intaa inoo dheer, innagun ma walaaladeennii Qasa gaaloo dhan baa isugu timi. Quudkii waa loo diidey, dawadii waa loo diidey, hugii waa loo diidey, udxiyadii bay xataa laayi waxay ku udxayaystaan. Ummaddaasoo loo gurmado, loo gargaaro, sanduuqeedii aynu soo celinno ayaa wax badan inoo taraya. Waxaa ceeb ah oo ceebaha waaweyna ummaddii dhammaydee isugu timi xaramka khudbaddii Carafa ee sanawiga ahayd inaan laguba soo hadal qaadin dhacdada la yaab kale iyo dhibkaa weynee jira laguma soo hadal qaadin. Imaamkii khudbadaynayey duco yaroo gaaban oo degdeg ugu dhaafay ayuu ku soo daray. Adigoo wax ka badan awoodaya inaad duco ku gaabsataa waa qusuur iyo gaabis wey. Waxa weeye waa intii loo xadiday uun. Wuu amrayey, wuu dirayey, cid baa u tilmaantoo tiri intaasaa lagu ogolyey, ka badanna wuu awoodaya. Ummadda in loo sheega danaheedaa loogu khudbadeeya, ummadda in la toojiyaa loogu khudbadeeya, laakiin in la khiyaamo looguma khudbadeeyo. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaynu dib u eegno cibaadaadkeenna, inaynu dib u qiimayno alla u dhowaanshiyaheenna. Dariiqooyin aad u dhow baa jira oo ka hawl yar, oo ka ajar badan, oo ka sheegsheeg yar. Xataa waxaan kale la dhoofayo dad badan baa ogaanaya. Waxaa laga yaabaa istusnima inay gasho, laakiin tan aad hoos u siisay ee aad kaga farxisay, Ilaahayo adigunbaa isla og. Marka aynu ishabayno. Dhibka jiraa wuxuu yahay inaan laysba dhegaysanayno, waxba laysweydiinayn baa dhib inagu ah. Waxaynu u baahannahay inaynu isxaal ogaanno oo wixii aynu halkaa ku bixinaynay dib xeradeenna iyo dalkeenna ugu celinno. Waa la soo kici lahaa, dad badan baa aqoon iyo dhaqaale iyo yeelan lahaa horumar. Cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda wuu ku siinaya, bal waxa laga yaaba mid ka badan inuu ku siiyo. Marka waxaan ku soo khulaasaynaya, walaalayaal, Ilaahay markaad doonaysa inaad u dhowaato, dariiqa ugu dhow baa culimmada la weydiiyaa. Waxaan maaganahay inaan wax bixiyo. Abu Dalxa markay soo degtay lan tanaalu lbira Xataa tunfiquu mima tuxibuun, samaha gaari maysaan ilaa waxaad jeceshiin bixisaan. Nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey: xoolahaygana waxaan u jecelahay beertan masaajidka la jaara ee timirta wacan ee biyaha macaan, waan bixinayaa ee xaggeen dhigaa? Nebigu wuxu uhi: ijcalhaa fi laqrabiin, qaraabadaada sii. Labay kuu noqonaysaa, sadaqadna way kuu noqonaysaa, xidhiidhin qaraabana way kuu noqonaysaa. Waa kii u qaybiyey Ubay ibnu Kacab iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii culimmada ahaa ee saxaabada ahaa ay xigaalka ahaayeen ee reer Bani Salima. Ilahi waxaan weydiisanaynaa in Ilaahayna fahansiiyo.